Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si la yaab leh u difaacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo hadda wajahaya mid ka mida fadeexooyinkii ugu ba'naa ee qabsada tan iyo intii nidaamkaasi uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa wakhtigii dambe. Trump waxa uu leeyahay Israel waxa ay bahdilaysaa mid ka mida halyeeyada qarankooda, waxaana loo baahan yahay inta meel la saarayo goodinta iyo weliba cagajuglaynta ka imaanaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay faraha ka qaadaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, Trump Netanyahu ma ka badbaadin karaa cadaaladda Israel? Warbixin ayaan arrintaasi si gaara ugu eegaya. Reer galbeedku waxay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo dowladda Iiraan ay hadda ka bilowday qaaradda Afrika. Wadamo fara badan oo horey looga saaray wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, ayaa hadda la dareemayaa saameynta Iiraan ay ku leedahay wadamadaasi. Uraniumkii Niger ayaa hadda Dahraan aadaya. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, haddana waxba lagama qaban karo marka la fiiriyo saameynta Ruushka iyo dowladda Shiinaha ay ku leeyihiin qaaraddan. Dib ayaan u jalleeci doonaa walaaca reer galbeedka ee sababta u ahaa in si degdega loo weeraro dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan wada joogno, saaxiibayaal, waqtigan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Bakistan ayaa eedeyn aad u kulul oo lagu qoray lahjad adag u gudbisay dalka Hindiya, kadib markii shalay ku dhowaad 26 askari lagu dilay gobolka Wasiiristaan, weerarkaasi oo ay fuliyeen kooxo argagixiso. Haddana Islaamabad waxay leedahay arrintaasi waxaa ka dambeeya dalka Hindiya, waana in tallaabo degdega laga qaado. Maxaa ka jira dowladda Iiraan inay ku dhawaaqday in aanay iibsan doonin diyaaradda J-10 oo ay dowladda Shiinaha soo saaraan? Ma dhaka reer galbeedka loo dhigayo mase dhabka hadalka Iiraan ayuu noqon karaa hadalkaasi? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, nagu soo biir oo follow soo dheh page-ka. Aad baad umahadsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu hadda u muuqanayaa inuu isku bedelayo qareen la yaab leh, kaasi oo difaacaya hogaamiye dal kale oo adduunka ku yaala. Waxa uu ka gudbay xayndaabkii diblomaasiyadda iyo fahanka caalamka, sida dadka qaar ay ku tilmaamayaanba. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqanaya in Trump uu markan wax ka soo fadhiistay miiska cadaaladda Israel, isagoo doonaya in uu badbaadiyo ama uu garab siiyo ra-iisul wasaare ku eedaysan musuq maasuq iyo gaboodfallo ka dhana xagga xukunka ah, waa Netanyahuye. Maxkamadda Tel Aviv ayaa Netanyahu ku haysata eedo kala duwan oo la xiriira wax isdabamarin iyo ku tagrifal maamul. Hase haatee Trump oo ka hadlay Aqalka Cad ayaa waxauu yidhi cadaaladda Israel waxaa loo baahan yahay wakhtiyada adag inay xishooto oo ay dib isku eegto. Waxa uu tilmaamay Netanyahu inuu yahay geesi Israel soo maray oo loo baahan yahay in sharaftiisa guud ahaanba Israa'iiliyiintu ay badbaadiyaan. Trump oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi haddii Netanyahu uusan geesi ahaa lahayn, kuma dhici lahayn in uu weeraro, uu hoos u dhigo dhinaca nuclearka ee dowladda Iiraan, tallaabana uu ka qaada Dahraan, oo sida Trump uu hadalkiisan ku doodayo. Waxau sidoo kale leeyahay hadda waxa uu fadhiyaa gogosha wadaxaajoodka Xamaas, waxaana uu doonayaa in lasoo badbaadiyo dadka la haystayaasha ah ee kooxaha Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Laakiin marka arintan si gaara loo eego oo loo falanqeeyo, sida khubarada ka waramaya telefishinada kala duwan ee Israel ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin hadalkan Trump waxa uu muujinayaa in cadaaladii Israel uu gacmaha la soo galay, islamarkaana uu kaga faa'iidaysanayo arrimaha siyaasadda gudaha nidaamkaasi xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta.
Lama oga hadalkan Trump ka yimid in uu maciin u noqon doono Netanyahu, uu ka badbaadin doono eedaha iyo fadeexada maamul ee dul hoganaysa, isagoo weli ka beerbeeraya in cadaaladda uu si toosa u wajaho, sida khubarada qaar iyo weliba taxliilayaasha warbaahinta Israa'il ay ku doodayaan. Reer galbeedku markan waxa ay dareemayaan walaac xoog leh. Meelaha qaarna waxayba u eg tahay in ay u shidan tahay heeskii Farxiyo Fiska ay ahayd "Wadnahay Dhagle". Sababtu waxay tahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hadda waxa ay bilowday saameyn kale oo lixaad leh, taasi oo la xiriirta galaangal ay ku samaysay gobolka ama qaaradda Afrika, oo ah qaarad dihan oo hadda ah meesha loo baratamayo, iyadoo ku hoos jirta wadamada Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka. Ayaa qaaradan waxay usoo faragelisay si weyn. Meelaha ay soo gashay waxaa ka mid ah dalka Niger iyo weliba Jamhuuriyadda Senegal. Niger ayaa Faransiiska hore looga raacdeeyey, waxaana hadda dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysanaysaa uraniumkii dalkaasi oo muddo dheer Faransiiska uu iska guran jiray. Arrintani waxa ay hadda u muuqataa in ay tahay dhaxalkii laga helay dagaalkii 12-ka maalin, sida uu ku doodaya telefishinka Al-Jazeera. Waxa uu leeyahay laga bilaabo 1979-kii, markii talada wadankaasi ay si rasmiya ula wareegeen wadaadada kacaanka waa Iiraane, wadamo fara badan oo Afrikaana ayaa dib uga degay, iyagoo ka baqdin qabay in haddii ay faraha la soo galaan la shaqaynta Iiraan ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkooda, meeshana uu ka bixi doono xiriirkii soo jireenka ahaa ay la lahaayeen wadamada reer galbeedka uu horfiiqa u yahay wadanka Maraykanka. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya isbeddel weyn oo dhacay, taasina waxay noqotay guul weyn oo ay Iiraan gaartay. Marka la fiiriyo qaaradda, Iiraan waxay ku leedahay galaangal weyn oo xoog leh, waxaana ay daba socotaa raadad diimeyd iyo saaxiibo diblomaasiyadeed labadaba. Waxaa uga horeeya dalka Nigeria oo ilaa iyo 5 milyan oo dad oo Shiico ah ay ku nool yihiin. Waxay ku leeyihiin madaaris waxbarasho iyo weliba jaamacado lagu diyaariyo dadkaasi. Ujeedaduna waxay tahay inay qaaradda si weyn ugu saameeyaan. Inkasta oo Iiraan saameyn dhaqaale uu ka soo gaaray dagaalka, haddana wararku waxay leeyihiin waxa ay waqti badan ku bixinaysaa sidii qaaradan dihan ay u qabsan lahayd. Faransiiska oo hadda Niger ka baxay, uraniumkii oo Iiraan u wareegaya, shaki kuma jira tani inay ahayd waxyaabaha soo dedejiyay dowladdaasi in Israa'il iyo reer galbeedkuba ay weerar lixaad leh ku qaadaan. Marka aan fiiriyo dhinaca Bakistaanna, dowladda Islaamabad ayaa soo saartay dhaleecayntii ugu baanayd oo ay u jeedisay jaarkeeda Hindiya, waxaana ay ku eedeysay weerarkii shalay ka dhacay gobolka Wasiiristaan ee lagu dilay ku dhowaad 30 askari oo dowladdaasi ka tirsan, kadib markii qof ismiidaamiye oo ka tirsanaa kooxda Daalibaan Bakistan uu isqarxiyey, in weerarkaasi laga soo abaabulay New Delhi iyo weliba dalka Hindiya. Labadan dal ayaa bishii May dagaallo xoog leh ay dhex mareen, iyadoo fadeexad caalamiyana ay la kulantay dowladdaasi Hindiya. Hadda waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah Narendra Modi inuu leeyahay dhaleecaynta Bakistan uma eka mid soconaysa, waxaana ay tahay mid ay doonayso inay ku jabiso xabad joojintii labada dhinac. Lama oga Islaamabad inay samayn doonto weerar, laakiin tallaabadan waxay u eg tahay kii ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta ay xoogga ku haysatay Hindiya, oo lagu dilay dad dalxiisayaal ah, sababtuna uu ahaa halka dagaalka uu ka bilaabmay. Isla eg kale ayaa hadda socota, laakiin isku ekaanta inay dagaal isku bedeli doonto lama oga. Waxaynu eegi doonaa waqtiga siduu arrintaa uga jawaabo. Dowladda la yidhaahdo Iiraan markii ugu horeysay ayay ku dhawaaqday in aanay doonayn inay iibsato diyaaradda casriga ah ee J-10 ee dagaalka ee dalka Shiinaha. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in ay dowladdaasi iibsanayso kadib markii la arkay Casiisi oo ah wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo shukaanta haya diyaaraddaasi gudaheedana dhex fadhiya kadib dhammaadkii dagaalkii 12-ka maalin, isagoo ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda wadanka Shiinaha. Hase ahaatee dowladda Iiraan waxay leedahay waxaynu haysanaa diyaaradda Sukhoi oo ku filanba guud ahaan diyaaradaha haddii loo baahdo in weerar la qaado. Gobolka Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Waxay hadda u muuqanayaan in saansaan colaadeed ay weli soo wadaan, xaaladuna aysan deganayn. Laakiin saddex su-aal ayaa la isweydiinayaa: Maxay tahay sababta Trump uu u difaacaya Netanyahu inuusan cadaaladda nidaamkiisa xoogga ku haysta dhulka Falastiin aysan wajahin? Maxay tahay sababta dowladda Iiraan ay u raadinayso diyaaradaha dagaalka? Ma haddii uraniumka dalka Nigerna gacanta Iiraan uu galo, ma muuqanaysaa in dagaalkii teknolojiyada iyo nuclearka uu dib u soo laaban doono? Saddexdaa su-aalba waqtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qora. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show. Wax kasta oo muujinaya dagaalka Iiraan inuu soo laabto hadda waa cad yihiin. Waxa keliya oo la sugaya waa maalinta uu bilaabanayo iyo meesha ugu horeysa ee bartilmaameedka ah. Cabdiraxiin Muusaawi oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan caawa si weyn ayuu u hanjabay, waxaana muuqata Iiraan in ay markan galka seefta kala baxday oo ay leedahay waxaan dagaal ahayn gobolkan Bariga Dhexe uma muuqata hadda in lagu gabagabaynayo. Waxa ay digniintii ugu adkayd u jeediyeen Israa'iil. War baan kaa sii doonaa ninkaasi hadalka uu jeediyey. Weliba waxaa ka horeeya hadalkan marka uu leeyahay isdifaaca iyo diyaargarowga ay ku dhawaaqayaan, isagoo maanta la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan. Labada dhinac si weyn bay wada hadleen. Waxay u egtahay dowladda Sacuudiga markaan Iiraan inay ku leedahay: "Nimayow, haddii aad dagaal galaysaan, Dahraanay Sacuudiga badbaadiya." Ma go'aano ayaa la kala qaatay? Warbaahintu siday caawa wax u taxliilinayaan ee rabitaanka Sacuudigana qaybta ka ah barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Intaa waxaa dheer, Gideon Saar, wasiirka amuuraha dibadda ee Israel, waxa uu hadda bilaabay dagaal diblomaasiyadda ah. Caalamka ayaa waxa uu ku leeyahay: "Nimanka la yidhaahda Iiraan waa idinku dheeldheelayaan, annagana waa ognahay." Shir jira ayadoo maanta ku qabtay Tel Aviv, waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay go'aan midaysan oo caalamka ah iyo tallaabo ka dhana dowladda Iiraan. Muxuu raadinayaa? Meeshaas waxbaa ku dhex jira, ayana waa ku sheegi doonaa. Intaa aan barnaamijka caawa dul taaganahay, waxaan falanqayn doonaa sababta warbaahinta waaweyn ee adduunka ee Aljasiira ay ugu horeyso ay indhaha ugu hayaan wasiirka difaaca Israel, Israel Katz. Dhammaan intii dagaalka uu socday, wixii hanjabaada uu ninkaasi u jeedaya waxba kama hirgelin. Waxaa la leeyahay ninka waa beenbooda caadi ah. Hadalladiisa, sida uu wax u dhigayo, goodintiisa iyo isburinta hadalladiisii marka la fiiriyo, waxaa ciwaan looga dhigay warbixin laga qoray wasiirkii Israa'il ee ku hanjabay inuu gubi doono magaalada Dahraan, laakiin isaga dib u ilmeeyey. Sidee wax u dhaceen? Ninkan muxuu yahay? Taariikhdiisa maxaa laga yaqaanaa? Xaggee ku dhashay? Asal ahaanna xaggee ka yimid? Barrow Show iyo caawa qubanaha labaad ayaan guud ahaanba intaas iyo wararka kale ee Bariga Dhexe caawa ugu waaweyn kuugu sheegi doonaa. Waa 29-ka Juun sanadka 2025. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo oo aad share garayso muuqaalkan, saaxiibadana la wadaagto. Haddii aad Facebook nagala socotana, aad nagu soo biirto ood follow soo tiraahdo. Aad baad u mahadsan.